Walaalahayga qaaliga ah oo aan jeclahay, wallaahi dar Ilaahay ayaa idin jeclahay, dar Ilaahay ayaa idin jeclahay. Mar kasta waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo wax faa'iido leh, idin anfacayo ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Ilaahay ha idin jeclaado. Ilaahay subxaanahu watacaala muraadadiino dhammaan Allaha sahlo, inta igu xiran, rag iyo dumar iyo qof walboo xaajo leh. Maanta waxaan idiin wadaa arrin bishaaro ah. Hadda arrin bishaaro ah oo aad iyo aad kaaga farxin doona ayaan kuu wadaa. Arrinka aan kugu wadana waa adkaar fudud. Adkaartaasi inta laga akhrinayo ma badno, 1000 ama 2000 ayaa laga akhrinayaa, ugu badnaan 2000 ayaa laga akhrinayaa. Xilliga laga akhrinayo ama xilliga adkaarta la akhrinayana waa maalin waaye. Markii aad dhammaysana waa ducaysanaysaa. Laakiin maxaa ku dhex jiro waaye su-aasha las weydiinayo. Maxaa ku dhex jiro meeshaan? Waxaa ku dhex jiro oo aad ka faa'iidaysid waxay tahay, say culimmada noo tilmaameen, 99 xaajo, 99 muraad, 99 arrimood adiga aad leedahay oo kaa dhex guuxayaan baa Ilaahay kugu siinaya. Waxaa laga yaabaa arrimo kale qalbigaaga inay ku jiraan, laakiin arrimahaas aadna aad awoodi karin inaad samayso, ama waqtigii kuu diiday, ama oo maaragta arrimo kale aysan kuu diideen. Laakiin biidni Illaahi albaari, haddaad arrinka aan kuu sheegayo aad samayso maalmahan barakaysan, maalmahan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducooyinka addoomankiisa ay baryayaan aqbalayo, xilligan haddaad ka faa'iidayso, adkaartan dhex gashato, wallaahi waa liibaantay, waa liibaantay. Dadkii liibaanay oo arrintii ku arkaa ka mid ah, macnihii dadkii ku liibaanay akhrintooda ayaan ka mid ahay. Walaalo kale saasoo kale way ku liibaaneen, way akhriyeen. Adna maanta haddii uu ku soo gaartay, wallahi waa ku liibaanaysaa. Inta aan kuu sheegin ka hor, bal cajaladan khayriga haddaad faafiso oo dadka walaalaha u gudbiso amaba laygarayso, haddaa laygarayso dad kale usii gaaraysaaye, oo ama aad laygarayso ama aad sheergarayso oo qof walaal uu gaaro oo murugaysnaay oo ku farxo oo akhristo oo ku camalfalo, adi imisaa hesha marka? Imisaa heshay? Imise ayaa heshay adna? Intkaas qofkoo sii gaarsiiyey, keeka qofkoo sii gaarsiiyey, dhammaan wax kuu socdo, wax akoonkaaga kugu dhacay waaye. Sababta waxaa faafisay ama aad ka shaqaysay ama aad laygaraysay oo shirkadda aad tustay in arrinkan aad jeceshahay. Saa daraaddeed shirkaddana koray u qaaday, dad kale sii gaarsiisay, dadkiina way ka faa'iidaysteen, ajarkaasna adigaa iska leh. Marka sidaas insha Allahu u ogaaw, walaalahaagna u sii gudbi si ay kana ugu faa'iidaystaan. Adna Ilaahay muraad walba aad leedahay oo kaa dhex guuxaayo Ilaahay ha kuu sahlo. Arrinka koowaad oo lagaa rabo ama adkaarta lagaa rabo maxay tahay? Arrinka koowaadaan ku hormaraa insha Allah, adkaarta intaan sheegin. Arrinka koowaad waxay tahay, walaalkaygiyow ama walaasheydiyey ama walaalka igu xiran oo muuqaalkayga hadda daawanayo, waxaad u akhrisaa bilyaqiin. Bilyaqiin waxaa la dhahaa adiga oo niyeysan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siinaayo arrinkan, adiga oo qalbiga ku haysid in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siinayo haddii adkaartan akhrisay. Insha Allahu midaas ku sameey. Yayna kaa hoos bixinoo waqtiga la akhrinaya habeen ma ahan, waa maalin waaye, maalin cadey waaye. Waayahay, tiradana horaan kugu soo sheegay waa 1000 ama 2000 waaye. Insha Allah dadka badanaa way iska shaqeynayaan, waxaa laga yaabaa ka badan haddii la dhaho inay qofka kari waayo, laakiin intaanaaba kaa badanbo, intaana kaa badan. Waayahay, maxaa leedahay marka? Sideen u akhrinaysaa walaal? Waxaa leedahay oo ku celcelinaysaa, waa leedahay: Allaahuma salli Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed, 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 Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Intaasaa leedahay. Dhib badan, waqti badan kaama qaadanayso. Waqti waxaan dhihi lahaa wax kale maku maaragtay oo kale kaaga baahan tahay ma lahan.
Wallaahi waa hubaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballanqaadkiisa Ilaahay kama baxo. Ilaahay wuxuu dhahay, macnihii rasuulkeen xadiiskii oo markaas waxa weeyaan dheeraay, wuxuu leeyahay: "Man sallaa calaya salaatan waaxidatan", qofkii hal mar ana igu saliyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u naxariistaa addoonkaasi yaa cashara, 10, hal mar le dhahda "Allahuma salli calaa Maxamedin". Marka haddii Ilaahay uu kugu saliyo ama Ilaahay uu kugu naxariis, maxaa malaynaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy." Ka waran? Marka waa lees amray. Aayadda hore usii soco: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, salluu calayhi wasallimuu tasliima." Marka dadka maanta way sooman yihiin qaar ka mid ah. Insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala Allah ka aqbalo. Dadka qaarkoodna maaragtay waxaa weeyaan waxay sugayaan sagaalaadkay sugayaan, maaragtay Allah na gaarsiiyo sagaalaadka ay sugayaan. Marka alcumuum waxaa lagaa rabaa in aad akhriso. Dadka qaar waxay is leeyihiin annaga waa shaqaynaa. Sax, waa shaqaysaa, bariisaa burinaysaa. Haddaad gaari wado oo darawal aad tahay, koley macnihi waxaa waaye waqtiga aad jaaniska hesho ka dhig. Laakiin haddaad darawal ahayn oo shaqooyinka caadiga fadhiga ah ama shaqooyinka kale caadiga ah ama shaqooyinka socodka ah aad ku shaqaysatid oo kale, inaad tusbaxaaga iska qabsato, isaga celceliso, dhib ma lahan oo aad ku celceliso. Haddii kale oo iska fududa, geedkan fargalkaaba yaalabo saaba ku yaalo, meesha aad maraysid ayuu maad ku marsiinaya. Gaarta intaad ka akhrinaysid ayaa ka akhrinaysaa. Macnihi Ilaahay naf ma kalifin, kalif maba jirabo, kalif waxa la dhahayo ma jiro. Adi marka waqtigaa isdhaafsiinin min tuluuci shams, qoraxda markay soo baxdo ilaa qoraxda ay ka dhacdo waay. Marka adiga haddaa dhahday intaas waqti waa ka waaye, maxaa ku dhahnaa waayahay? Haddaa intaas dhahday waqti waa ka waaye, maxaa ku dhihi karnaa? Wax kalaa ku dhahna malahane. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku waafajiya ku dhahna, waa kuu ducaynayna, walaalkeena tahay. Marka walaalayaal, insha Allahu waa adkaaraadka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, la weydiiyey salintiisa qiimahay leedahay, ase uu ka sheekeeyey. Ilaahay uu qur-aankiisa ku yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Bal fiiri, Ilaahay yaa dhahaayo ku saliya dadka mu'miniinta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay malaa'igtiisu way ku saliyaan. Marka adiga iyo maanta waxay ku taalaa iyo muraadka aad leedahay iyo intay muraadkaaga uu gaarsiisan yahay. Alcumuum waxaa laga rabaa laakiin inaad go'aansato inaad akhriso 1000, 2000, 1000 akhri insha Allah. Haddaad ka badin kartana 2000 ku samay, haddaad ka sii badan kartana way kasii fiican tahay oo aad kasii badan ay gaarsiin karto. Laakiin dadka maanta zamankan jiro ma awoodi karaan in maaragta waxa weeyaan ay sameeyaan, ilaa man raxima rabbii, ilaa in Ilaahay u naxariista maahane. Marka waxaa la rabaa in insha Allahu aan niyeysano in Ilaahay waxaa nagu siinaayo, in Ilaahay tabaaraka watacaala nagu barakaynaayo, in Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan rabna Ilaahay uu nagu siinayo insha Allah. Taa inaan qalbiga ku qabanno, ibilyaqiin ku akhrino, Ilaahayna aan magan galno subxaanahu watacaala. Khaasatanna maalmahan, walaalayaal, ducada yaa la hilmaamin, ducada insha Allah yaa la hilmaamin. Insha Allah waa kuu soo duceynaya, adna ii soo duceey. Ilaahayna muraadkaaga kuu sahla, Ilaahay kaaga baryay. Adigana Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga in Ilaahay dhaafo, anina sidaas oo kale insha Allah. Walaalayaal, meel baa dunida ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala maalintiina Allah idiin qurxiyo. Sala Allah calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali nabiyina Muxamedin. Is aragti dambe oo xiisa leh.